Siyaasadda aan deganan ee Soomaaliya ayaa mar kale toddobaadyadii ugu dambeeyey muujisay halka ay kala tageen habxukunka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe, oo u muuqda inay dib ugu laabteen sooyaalkoodii 2013-kii. Waxyaabaha ugu weyn ee lagu xasuusta ay ahayd dhigdaadin la xiriirta isku haysiga kursiga ugu sarreeya Jubbaland. Inta badan siyaasiyiinta dibad joogga hadda waxa ay galeen safka Axmed Madoobe oo ay si xooggan ugu taageereen doorashadii dhacday 25-kii bishan, waxayna ku sifeeyeen in isdoorashadaasi ay xor iyo xalaal tahay. Marka laga taga dhinacyada ay Xasan Sheekh ka wada tirsanaayeen madashii Midowgii Musharaxiinta, waxaa bannaanka jooga Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ahaa madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya. Safka uu geli doono ayaa si xooggan loo eegayay. 2 maalin kadibna Farmaajo weli waxa uu qaatay go'aanka inuu aamuska laasimo. Dabintan waxaynu ku eegaynaa shan arrimood oo Farmaajo ku qasabtay inuu laba doorasho oo Nofembar ka dhacday Soomaaliya labadaba afka ka xirto.
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kala Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.
1, ilaalinta maamuuska xilka iyo sharafta maqaamka madaxweyne hore. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ka leexday jidkii Xasan Sheekh Maxamuud hore u falay Agoosto 2019, oo ahayd in markii ay isqabteen Axmedoobe iyo dowladda federaalka lala safto dhinaca Kismaayo. Ilaa aad ugu dhow madaxweyne hore ayaa u sheegay Galen Media in dhankooda ay ixtiraamayaan sharafta qaranka oo aan laga sugayn wax dhaawacayaha maamuuska madaxweyne hore laga filan karo, oo ay wehelisay in dowladnimada Soomaaliya inaan looga darinin, taasoo ka dhigan in Farmaajo Xasan Sheekh kaga fiican yahay kala gadashada asalka iyo faraca, oo ay weheliso maqaamka madaxweyne hore laga filan karo, islamarkaana mar kasta la tixgeliyo dhammaan qodobada la xidhiidha arrimaha qaranna. Halkan Farmaajo waa iska diiday inuu ku daydo Xasan Sheekh ficiladii uu horey u sameeyey, waana ku adkaystay mowqifkii uu 2019-kii ka aaminsanaa Jubbaland, isagoo ka durkay cadiifad, hadallo dowladnimada dhaawacaya iyo kuwo go'aanno aan saamayn fiicnayn mustaqbalkiisa ku yeelan lahaa. Qaar ka mid a saaxiibada dhow ee Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sheegay in tallaabada uu qaaday Farmaajo ay u arkaan in dhankooda ay wejigabax siyaasadeed ku tahay, sabab la xiriirtay in dhankooda ay hadda dareemayaan in Farmaajo uu kaga saxsanaa go'aankii la xiriiray xaaladda Jubbaland sannadkii 2019, laakiin iyagu yoolkoodu xilligaas uu ahaa keliya inay la dagaalamaan Farmaajo oo kursiga ka kacsadaan, aysanna xeerin danaha qaran iyo dhammaan aragtiyaha la xidhiidha maqaamka madaxweyne hore inaysan la ekayn qodobada qaarkood oo ay ku jirta galka midnimada. Dhacdo kale oo ay sheegeen waa qaybta la xidhiirta arrinta midnimada, oo ay sheegeen sida ay u maaraynayaan laftirkeeda in Farmaajo uu si xooggan arrinta kaga saxsan yahay. 2, saaxiibadii shalay dhexgalkooda shaqo ka muhiimsan ayaa i taallaa. Dhinaca kooxda Farmaajo waxay sheegayaan in Axmed Madoobe, Xasan Sheekh iyo Xamse Cabdi Barre ay wada yihiin jaal siyaasadeed oo maalmo ka hor soo wada maamulay doorashadii saddexii keen aan mid kala baxee, maantana ay ku dagaalamayaan isla intii ay shalay ku wada socdeen, isbeddelna uusan jirin, dhankoodana aysan garan karin sabab ay u kala dhowaystaan saaxiibbo hadda lafaha iska jebinaya, heel siyaasadeedna uusan ka dhexaynin iyaga labadooda dhinaca, taasna ay keentay inay ka gaabsadaan haba yaraatee inay ka hadlaan habdhaqanka hadda ay isku hayaan saddexdan dhinac, balse aysan tani ka dhignayn in gebi ahaanba ficiladooda laga gaabsan karo. Farmaajo ayaa rawaxa ku sugaya cid kasta oo ku soo adkaata dagaalka labada dhinac ay hadda dhexda uga jiraan. 3, xasaasiyad deegaan. Dadka Gada ma jecla dhinaca Axmed Madoobe. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo saamayn kale oo uga duwan yahay dhinacyada dibad joogga waa in dadka deegaankiisu ay maqaam ahaan ka tirsan yihiin Jubbaland, kana tirsanayaan dhibaatooyin kala duwan oo Jubbaland intii ay dhisnayd ka soo gaartay habdhuq xukunka Axmed Madoobe. Marka ay joogto in Farmaajo kala doorto labada dhinac, waxaan shaki lahayn inuusan go'aansan karin inuu dadka Gada safkooda ka baxo, taasoo uu taageero badan ku waayi karo, waana aag xasaasiya oo kala doorashadooda aysan ku adkayn Farmaajo. 4, laba doorasho oo dhacdayba Farmaajo kama hambalyayna.
Adeegga Wire Nations waxa uu ku sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Dad badan oo siyaasadda Farmaajo aan aaminsanayn ayuu tallaabadiisa ku adkaysiga mowqifkiisii hore kaga helay taageero cusub, waa inay sheegayaan inay u arkaan siyaasi ku adkaysanaya waxa uu aaminsan yahay, haddiiba ay mudh ka qaraadhahay.
Isagana ay u tahay badbaado siyaasadeed iyo mustaqbalkiisa wax wanaagsan inuu adkaysto aragtidiisa ousan leexleexad gelin. Tan Axmed Madoobe keliya laguma eegin ee doorashadii ka dhacday Somaliland bisha Nofembar oo inta badan siyaasiyiinta Soomaalida oo sheegay inay midnimada ilaalinayaan uuna hor boodaya Madaxweyne Xasan Sheikh oo sheega inuu midnimada ilaalinayo, waxay tahniyad u direen madaxweynaha la doortay ee Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Soomaaliya waa yartahay hogaamiye aragtidiisa ku dhegganaan kara marka uu fiilada joogo iyo bannaankaba, laakiin hadda Farmaajo ayaa muujinaya in xukun hayn iyo ka tegidba ku dheggan yahay qodobada masiiriga ee uu aaminsan yahay, inuu ka durko aagga laba codlaynta oo inta badan siyaasiyiinta Soomaalidu aada ugu jimeen, kana dhigtay kuwa aan lahayn go'aamo lagu yaqaano oo aysan gorortan ka gelin. Galka midnimada waa mid ka mid a kuwa ugu adag inta badan hor yaalla siyaasiyiinta Soomaalida. Xubno kala duwan oo aan la hadalnay ayaa sheegaya in Farmaajo uu aaminsan yahay in kalagoynta dalka aan la cayin, lagana shaqeeyo isku dhoweynta bulshada, isagana aysan jirin wax ku khasbi kara inuu hamalyo u diro hogaamiye aaminsan kala goynta dalka, taasoo ka soo hor jeeda aragtida uu Farmaajo hoggaanka uu yahay. 5, inuu caddeeyo in madaxweyne hore uusan madal siyaasiyiin dhex geli karin, maqaamkiisana ahayn. Waa goob kale oo Farmaajo kaga beeray habxukunkii suuqa siyaasadda yaallay oo ahaa in madaxweynaha xukun ka degaa uu galo madal mucaarad oo uu halkaasi ka bilaabo habdhaqanka la dagaalanka madaxweynuhu xukunka ku wareejiyey, taas oo aysan ku jirin keliya madaxweyneyaal hore oo la maqaama, balse cid kasta oo ay isqabtaan ama ka carooto hoggaanka fiilada xilligaa jooga ay ka soo dhex hadasho oo xidhato shaatiga mucaaradka. Laakiin taas Farmaajo iyo kooxdiisu waa diideen. Dad badan ayaana aaminsan inay dhinacooda u wanaagsan tahay aragtidaasi. Xubno ku dhow dhanka Farmaajo waxay sheegayaan in madasha Midowda Musharaxiinta ee hore ula dagaalantay markoodii ay badankoodii sanadkii koowaad la soo ceesheen Madaxweyne Xasan Sheekh, marka laga reebo madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, xilligaana aysan jirin sabab dhexdooda u galaan, laakiin ay aaminsan yihiin Xasan Sheekh ka gudbay aag kasta oo dowladnimada sal u hayd oo u jeestay kala dhantaalka midnimada guud iyo inuu aado aagga ah in xoog lagu soo kala adkaado, taas oo aan heshiis lagu ahayn gebi ahaanba hanaanka dowladnimada ee Soomaaliya.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Derer loo aqoonsaday dhakhtarka qaliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyay ee dalka ka fuliya qaliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Raxmatullaahi wabarakaatu. Ikhwaani, iska warrama, soo nabad maaha? Aad baan u jeclay middaa iyada. Ikhwaani, maanta siyaasad kama hadlay, waad maqlaysaan sooma? Soo nabaddaa markaan ku yidhi mid xaggaa joogoon ogahay inuu Cawlyahan yahay baa wuxuu yidhi haddii lagaa helo. Ani nabad waa laga heli, mar kastana nabad unbaan ku wadaa, laakiin markaan waxoogaa joogaba ay sarar wataan arkaa. War waad garteen sooma? Soomaalidu waa dad iska cajiiba weeyaan. Beri waxaan xasuustaa guri kastaoo Soomaaliya leedahay liiga ducayn jiray, maxaa dhe iyagoo sidii cidoodka oo kale loo aruursan loo ugaarsanaya, yaanaha ninka keliya intuu soo istaaga banaanka odhanaya lagu maarata Soomaali lama taaban karo, oo ka dagaalamaya dagaalka Xabashida ee ku haysa maxay ahayd Muqdisho, oo ka dagaalamaya dhibka lagu hayo Kililka Shanaad, oo ka dagaalamaya meel kasta. Soomaali ay jecleen markaa iyada, laakiin laba Soomaali is haysta markaad tidhahdo war kala jooga, kuwa wuxuu ka odhanaya kan kaluu la jiraa. War waad maqasheen sooma? Kala jooga inaan leenahay, weli weli kala jooga inaan leenahay. Annaga waxaa noo diiwaan galsan, hortaan idiin sheege, dad yar baa meel kale nooga imaad. Dadka noo imaaday oo Soomaaliya nooga imaaday oo qaxootiye way dhoofeen oo maaragtay Yurub iyo Maraykan iyo meelahaasay galeen. Kulligiin Kenyaan baad intaad ku dhalateen. War run ma tahay mise maaha?
Warsaw run maaha? Haddaad tidhaahda mihii waan ku qaban, waan ku tarxiilin. Samidan garan. Marka horta kulli Kenyaan baa tihiin, idinkoo dhanbo walaalahayagaa tihiin. Aad baan ugu faraxsannahay inaan saan u badannahay. Hadal baan ka sheekeyna hadda, wax kale kama sheekeynay. Cabdifataax ninkaa yar muddo dheer baan aniga aqaanaa, intii hadda dhaqdhaqaaq uu samaynaya oo dhanbo waa ninka keliya oo aniga aan isleeyahay 100% wax allaale wixii loo dhiibta waan ku aaminayaa. Aniga carruurteyda waaweyn, xaasaskayga, cid allaale ciddii maaragtay ila soo hadashoo tiraahda, waxaan dhahaa way badan yihiin dadka Soomaali badan baa guryaha dhista oo aad u fiican, laakiin ninka aqoonta khaaskaan u leeyahay waxaa weeyaan Cabdifataax. Marka iyo wiil kale oo asagana Maxamuud la dhaha, khayr Allah siiye. Marka waxaa weeyaan anigu intii hadda aan waqtigan hadda aan joogay ilaa dhowr qof oo reerkayga ayaa guryo ka gateen oo ay hawsha ay socotaa, wax la dhameeyey, wax la daba la dhamaynhayo. Marka wuu ku ammaanan yahay, aad buu ugu ammaanan yahay. Midda kaloon idiin sheegayo waxaa waaye Soomaaligu isma indha buuxiya asaga. Dadkaa kaloo ajnabiga ah yay jecel yihiin inay kabaqaad u noqdaan, laakiin awood baan leenahay, awood baan leenahay ballaaran meel alla meelaan joogno dhanbo oo cududaannadan aan ku muujinno, cidna aanan ku dhibin, laakiin aanan lagu xadgudbin. Taana ogaada, cid kugu xadgudbi karto ma jirto. Shaqaysta, noloshiinna wata, dhexdiinna fidnada wada isdaba ordaysaan oo kolba ka kale oo filisaya daba ordayana joojiya. Waad garteen soo ma? Dad baa dhul gadan rabaa, muxuu kaa siinayaa? Warnaa ninkuu ka gadanaya intaas, intaasaan kuu kordhinaya, intaasaan joojiya waxaas. Sida Hindiga iyo maaragtay dadka kale oo shaqaysta u shaqaysta waad aragtaan. Soomaali baa lidin dhahaa. Cid ka danle waxaad intaa ay ka hooseyso adduunka ku nool ma jirto. Dowladaha waaweyn baan dan ka lahayn, qabaa'ilka Kenyana la degan baan dan ka lahayn, Soomaaliya baa lagu arkaa adiga bes, ahlan wasahlan. Dadaalkaada iyo raganimadaada iyo naaganimadaada iyo wax kastood samaynaysana waa laga xun yahay, laguma quurayo. Gabadhaa yar oo maxay ahayd Kongresska ka dhex hadlayso oo wax alla waxaan annaga jeclan ku hadlayso, mase caalamka Islaamka mase wax kastoo dhanba u dagaalamaysa, waa laga xun yahay. Oo 30 sano ka yar shalay qaxooti ku ahayd, anigoo baarlamaan ku jiray qaxooti ku ahayd Dhadhaab, oo anaan Dhadhaab matalayo. Marka xinayntaasaytow Ilaahay u nasiyey, dadaalka Ilaahay u nasiyey gabdhaheenna iyo ragba ee maaragtay dadka ha lagu faa'iide un ha loo sameeyo, midnimadana ha la wado, hore ha loo socdo. Waan waaninayaa Soomaali, iska qabsi looma baahno. Dhiig Soomaali oo daato faa'iido ma leh. Nin Soomaali oo nin kale ka adkaan kara ma jira adduunkan.